Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo weheliyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxay maanta kormeer ku soo sameeyeen warshada soo saarta jayga iyo daamarka lagu hagaajiyo jidadka halbowlayaasha ee caasimadda Hargeysa. Maayir ku-xigeenka iyo xogayuhu markii ay gaadheen warshadda waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta sarsare ee warshadaasi, waxayna soo indhaindheeyeen qaybaha kala duwan ee warshadda iyo siday u socoto howluhu.
Qaybna waa marka dhagaxa la keeno qaybtii jayga samaynaysay. Tani waa dhowrkii noocee jayga warshaddii soo saaraysay oo crusher baa la idhahdaa. Marka ay jayga afarta nooc noo soo saarto ayaa jaygii waa la qaadaa, dabadeedna waxaa la geeyaa xagga qaybtii warshadda ee samaynaysay asfaltka, asphalt plantka. Kolkaa afartii noocee jayga ahaa oo aan idin tusi doono xaggaa kale.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda hoose ay ku howlan tahay hirgelinta laamiye casriya, iyagoona sidoo kale ammaanay mas-uuliyiinta sarsare ee warshadda gacanta ku haysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Socodkayagaas maanta wuxuu daaranaa bal hawsha iyo miisaanka ka socda meesha ee hadday kala sharkatay iyo hadday warshadatay iyo hadday shaqaalahatay iyo hadday xafiisyadatay iyo hadday wareegga ay ku fadhida tahayba, oo iminka meelahaanu daryeelayna ay ka mid noqon doonto deerka oo halkaa ka dunsan dhammaystirkiisa. Run ahaantii xoogaye iyo xoogayaha iyaga cusub bal in aanu tusno shaqadii bartay warshadan dhalaysa waddooyinka quruxda badan. Run ahaantii inuu nala soo arko xoogayuhu, waayo waxaanu nahay oonu ku shaqaynaa team work. Laba gacmoodna wada jir bay wax ku wada qabtaan, aniga iyo xoogayaha iyo maayirka iyo golaha deegaanku oo aanu ka midnay marka hore annaga iyo maayirku iyo xoogayaha oo ka yimaada run ahaantii wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu ku shaqaynaynaa team work. Caasimadana laga sugayaa halkee u ekaanaysaa? Waxay u ekaanaysaa Jabuuti, waxay u ekaanaysaa Addis Ababa, waxay u ekaanaysaa Nairobi, waxay u ekaanaysaa caasimadaha caalamka. Haddaba saanu sidaa u shaqayno in aanu soo aragna halkay wax ka socdaan, oo haddaan haani gumbe ka tolontaaye warshadaada iyo qalabkaaga iyo meeshaada aanad mar walba la socon, dee maaha xaggee ka imanayaan waddooyinka quruxda badani? Halkay ka imanayeen weeye. Waxaa noo diyaara oo aanu dhaqaajin doonnaa waddooyin waaweyn oo caasimadda. Hore waxaanu u dhaqaajinay waddooyin sanadkii dhaweyda tegey, waxa waa sanadkii horumarka, kanna wuxuu noqonayaa ku ka sii badan insha Allahu tacaala, horumar inta ka sii ballaadhan. Mar walba waxaa tallaabadayada tallaabo kastoonu qaadayno waxaanu garabsanaynaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Xogayaha fulinta ee caasimadda Hargeysa Mudane Axmed Juxa oo isaguna goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda ay leedahay warshadani iyo weliba sidoo kale sidii loo tayeyn lahaa jidadka burbursan iyo kuwa ay dowladda hoose damacsantahay wakhtigan inay daaha ka furto amaba waddooyin cusub ay u dhisto.
Socodkani waa socod maanta aniga igu gaar ahaa, maayir ku-xigeenkuna uu goobta isoo tusayey. Waxa weeye waxaanu indhaindhaynaynaa hawshii dowladda hoose u socotay. Dabeeto maanta waxaanu soo booqannay saydhka dowladda hoose ay leedahay ee warshad waddooyinka roogga ee aragteen dhala. Socodka iyagu labadaa qodob ee xildhibaanku sheegay buu daaran yahay. Qodob waxa weeye indhaindhaynteeda iyo hawsha say u socoto, oo waxa weeye mustaqbalka waddooyinka cusub iyo saan u hawlgeli doonno. Waxaa noo qorshaysan oo imanka qorshaha noogu jira saddex waddo oo waaweyn oo magaalada gudaheeda mara. Markaa bal agabka noo yaalla iyo waxa noo diyaarsan, hadday daamur tahay iyo hadday jay tahayba, bal inaanu isla hubsanno injineerka meesha noo jooga.
Intaasi kadib mas-uuliyiintu markii ay ka soo ambabaxeen warshadda waxay soo booqdeen waddooyin laamiya oo dowladda hoose iyo warshadoo iskaashanaya ay gacanta ku hayaan dhismahooda, waxaana maayir ku-xigeenku fariin qoto dheer u diray shirkadaha leydhka oo uu sheegay inay kala shaqeeyaan howlaha ay gacanta ku hayaan.
Arkaysaana waddooyin fara badan baanu wadnaa, waddooyin badan oo kalena way soo socdaan. Keliya waxaanu leenahay un leydhka, shirkadaha leydhka waxaan ka codsanayaa, si qiimo badan uga codsanayaa inay amaamirteeda u dhiganugulaadaan, in waddooyinkii iyo bannayntii suuqyadii u ahayna weynaa iyo suuqii gobonnimo iyo dhammaan waddooyinkii caasimadda dhex marayaan wadnaa, inay mar walba naga war hayaan halkaanu ka shaqaynayno oo ay tiimkoodii shaqada soo geliyaan ayaan aad iyo aad ugu dardaaraya. Leydhkan foolxumada leh caasimaddii aad ogtiin bartankeedii inuu magaaladiiba dusha ay ka miinaysnaatay ee aad aragteen hadduu roobdoo damdamiskaygu maalin walba waxay baktiyaan waa ay ra'iis gaadhay. Waxaan weli waddadii wanaagsaneed baanu maraynaa. Weli waxaan idin leeyahay war maanaan idin ganaaxin, war maanaan idin ganaaxin, war maamulkii la doortay caasimaddaanu nay, war noo qabsooma, war dawlad baanu nay, dawladduna indho quraajay leedahay. Waxaan idin leeyahay tiimna keena nagala shaqeeya waddooyinkan.
Ganaaxyadaana waanu idiga ilaalinahay, bal amaamirteeda qaata.
Kormeerka maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ay ku soo sameeyeen maanta warshadda soo saarta jayga iyo daamurka lagu hagaajiyo wadooyinka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dowladda hoose ay kasoo kabatay khilaaf xoogan oo muddaba ka dhex xalowsnaa xogayihii hore iyo maayarka, taasi oo bulshadu u malaynaysay inay ragaadiyeen shawlihii shaqo ee dowladda hoose u haysay caasimadda Hargeysa. Sakariya Sudeysi, telefishinka Ariel, Hargeysa.